Madaxweynuhu qabuuruhu dadka ka saaray magaalada Muqdisho, dadkii dhammaan ku jira xeryihii dowladda Siyaad Barre ka tagtay intii xoog looga saaray, ilmihii iskuullada aaday waxay kusoo noqdeen xeryihii ay deganaayeen ayagoo macnaha maarata oyna oo guryihii la barakiciyo oo la dumiyo, teendhooyinkii la maray. Hadda madaxweynuhu wuxuu jiraa Yurub. Dalalka Africa waxay ka xishoodeen oo Midowga Yurub yidhaahdeen kaalay noo imaada ee dadkiina naga ceshada sharci la'aanta ay diideen, oo asigu inta ku dhiiraday oo hadda Jarmalkii dalalka Yurub wuxuu marayaa dhaqaale yaraan ku siinaynaa, dadkaa naga celi. Adeerow, run aan isku sheegno, xaqiiqadan aan ka hadalno. Dadka codka laga rabo dugaag ma aha, duunyana ma waxa dadka codka qof loo qabana laga sheekaynaahe, waa dadka bini aadamka. Dalkan oon amni noqon oo xuduudiisa la sugin oo AMISOM laga saarin oon shacabka Soomaaliya hubka gacantiisa laga bixin oon dhaqaale aan ka tuugsano adduunka maalin kastoo World Bank iyo macnaha beesha caalamka iyo wadamo aan ka tuugsano waxba nagu tiri maane. Dad Soomaaliyeed oo milyaneeraha jiro oo ganacsatee ayaga aan loo yeerin oon la dhihin war annagaa iskale dowladdaane, dalkan aan dhaqaajisano, riixan dhaqaale ku bixiya. Adeer, waxa kale wax socona ma lahan. Taasaa ani kuu sheegaya.
Sanad iyo 7 bilooda madaxweyne u hartay, howlahaas dhan wuu qaban karaa dabcan, laakiin siyaasiyiintii aa majaal ku dhegan oo ka
Maya, ma qaban karo. Wuxuu rabaa extension uu rabaa yar 2 sano in loogu diro, Xasan loogu diro rabaa. Baarlamaankana gacan taag waa iska taagaan ilaa sharci kumaan ayagu mogti doorasho waxay dadbana ku imaadeen, gacanta ii asan dadbana ku imaadeen, gacanta ii taag waa kuu taagna, gacanta ii taag waa kuu taagna. Doorasho qof iyo cod ah Madaxweyne Xasan hadduu uu rabo inuu qabto, dalka hirgeliyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolada waa garab taagnaanaan waana garab istaagaan.
Si wanaagsan.
Laakiin taa bedelkeeda hadda madaxweynuhu howsha ku jira mataqaana dadka codka inay qof iyo cod laga rabo dadka waa Soomaa oo gobolada degan oo degmooyinka degan. Madaxweynuhu qabuuruhu dadka ka saaray magaalada Muqdisho, dadkii dhammaan ku jira xeryihii dowladda Siyaad Barre ka tagtay intii xoog looga saaray, ilmihii iskuullada aaday waxay kusoo noqdeen xeryihii ay deganaayeen ayagoo macnaha maarata oyna oo guryihii la barakiciyo oo la dumiyo, teendhooyinkii la maray. Hadda madaxweynuhu wuxuu jiraa Yurub. Dalalka Africa waxay ka xishoodeen oo Midowga Yurub yidhaahdeen kaalay noo imaada ee dadkiina naga ceshada sharci la'aanta ay diideen, oo asigu inta ku dhiiraday oo hadda Jarmalkii dalalka Yurub wuxuu marayaa dhaqaale yaraan ku siinaynaa, dadkaa naga celi. Adeerow, run aan isku sheegno, xaqiiqadan aan ka hadalno. Dadka codka laga rabo dugaag ma aha, duunyana ma waxa dadka codka qof loo qabana laga sheekaynaahe, waa dadka bini aadamka. Dadkuna waxay rabaan in naxariis loo sameeyo oo madaxweyne u naxariisto oo yidhaa ilaa qofkii codal rabaa isug oo yidhaa dadka Soomaaliyeedow, saddex qof hadday iga hor timid ama saddex isayd ama laba isayd ilaa arka waa kuwaasa ila qabta. Dadka dhamaa wallaahi la qaba lahay oo bilaahi Soomaaliyeed waana u heli lahayn, laakiin wadadeedi ma hayo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.